Ra-iisul Wasaare Xamse oo eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maxay tahay eedeyntaasi? Xogo hoose oo la helayo, macluumaadka arrintaasi la xiriira, halis cusub oo soo korortay iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo eedeyn culus isna u jeediyey dowladda. Macluumaad kale iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aan ku horeyno Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen ganacsato iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxa uu ka shaaciyey arrin cusub oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kadib dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka dhawaajiyey eedeyn culus oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay rumaysan yihiin ama ay ogsoon yihiin in eedeyntan ay ku jeedo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Raaskambooni waxaa la filayay in dowladdu ay qaadi karto tallaabooyin culus, waxaana tallaabooyinka hadda durba bidhaamay qeyb ka ah in golihii wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen in ay guddi u saareen arrintii Raaskambooni iyo in baaris lagu sameeyay xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo argagixisada Al-Shabaab. Taasi oo taagan, waxaa Ra-iisul Wasaare Xamse mar kale uu jeediyey eedeyn culus, isaga oo sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku jiraan dad uu sheegay inay yihiin kuwo u shaqeeya dalal shisheeye ama daba dhilif uu ku tilmaamay, iyo sidoo kale kuwa uu sheegay inay u shaqeeyaan argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu yihi Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaa siyaasiyiinta ku jira qaar u shaqeeya dalal shisheeye oo xogta u bixiya una jooga dalka, iyo kuwa u shaqeeya argagixisada Al-Shabaab oo mararka qaar garab weydiista. Arrintan ayaa inta badan siyaasiyiinta qaarkood waxay ku macneeyeen in eedeyntan ay kusii jeedo dhanka Jubbaland iyo hogaamiyaheeda, iyadoo oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay khilaaf xoogan ka dhexaysay xafiiska xukuumadda iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ama hogaanka Jubbaland. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ugu dambeeyey ama labadii bil ee ugu dambeysay khilaafkan waa uu taagnaa, waxaana saacadba saacadda ka dambeysa ama maalinba maalin ka dambeysa ay ahayd mid khilaafku uu kasii darayay, iyadoo eedeemo culus laisku jeedinaya. Balse middan waa tii ugu cusleed ee loo jeediya dhanka Axmed Madoobe. Waxaase la sugo waa jawaabta dhankiisa ka timaada, iyada oo Ra-iisul Wasaare Xamse kadib fashilkii iyo dagaalkii ciidanka ay ku jabeen ee ka dhacay Raaskambooni maanta uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabatay oo si gaara uu uga hadlay siyaasiyiin uu sheegay in ay xiriir la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab, oo si gaar ah uu ugu eedeeyey in ay jiraan siyaasiyiintaasi. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah ergeyga ciidanka macawisleyda u qaabilsan ama deegaanka u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cali Jeyte Cismaan ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda. Waxaa isaga oo hadlaya uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo laga rabay in ay si gaara u eegto dadka deegaanka ee sida gaarka isaga ergeyga loogu magacaabay ciidamada macawisleyda deegaankana uu hogaamiyaha u yahay, la rabay in lagu garab istaaga dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, ay dowladda u weecatay dhan kale. Waxa uu yidhi Cali Jeyte, dowladdu waxay u weecatay dhan kale, waxaana shacabka u bandhigaynaa in ayna qabato iyo in kale, in iyada oo shacab Soomaaliyeed masaakiina aan waxba haysan ay dagaal kula jiraan argagixisada oo furmaha ay taagan yihiin, in ciidamadii qaranka iyo hubkiiba loo weeciyo deegaan kale iyo goob kale ayuu ku tilmaamay arrin weyn oo uu sheegay in uu u bandhigayo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi inay qabato ciidanka deegaanka ee argagixisada halkaasi ku hortaagan. Waxaana eedeyntan ay tahay mid kale oo culus oo dowladda loo jeediyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey Cali Jeyte waxa uu hogaaminayay howlgallo argagixisada ka dhan ahaa, isaga oo ciidamada deegaanka ku hogaamiyey deegaano dhowra oo ay ka qabteen argagixisada Al-Shabaab. Waxaana markii u bilowday gulufka ka dhanka argagixisada ilaa iyo hadda ay hortaagnaayeen ciidamada deegaanka iyo shacabkii isxilqaamay maleeshiyaadkii argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadooda ay ka saareen, halka weli ay kusii hoolan yihiin qaarkood in deegaanadaasi ay ka saaraan. Balse eedeynta uu jeediyey Cali Jeyte ayaa ah mid kale oo dhan kale u weecinaysa, dowladdana uu kaga sugaya xilligan jawaabteeda inay bixiyaan, maadaama eedeynta uu jeediyey ay tahay mid si gaara u taabanaysa Xafiisyada ugu sarreeya dalka ama madaxtooyada Soomaaliya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha noqonaysa. Marka la eego in amaro lagu bixiyo ciidamo la geeyo deegaano kale oo nabdoon sida isaga uu sheegay, iyo in aan la aadin dhankii dagaalka jihadii uu jiray, waa eedeyn culus oo Cali Jeyte uu jeediyey, balse lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo waxa loogu jawaabi doono Cali Jeyte. Isagoose waxa uu u gar dhigtay shacabka Soomaaliyeed sida uu ka dhawaajiyay. Muddooyinkii lasoo dhaafay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi qaarkood laga saaray maleeshiyaadkii ku dhumaaleysanayay. Ciidamada deegaanka ayaana kaalin weyn ka qaatay dagaalka argagixisada, iyada oo hadda weli ay u muuqato mid dagaalka uu sii socdo, ciidamadana ay weli wadaan howlgalladaasi. Cali Jeyte ayaana ku hogaaminayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafa ama labadii sane ugu dambeysay ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada ay qaadayeen ciidamada deegaanka, waxaana la ogaa in isagu uu dagaalka ka bilaabay gobolka Hiiraan, dagaalkaasi oo curtay bartamihii sanadkii 2022. Wixii ka dambeeyey xilligaas ilaa haddana waxaa socda guluf dagaal oo xoogan oo argagixisada Al-Shabaab ka dhana, waana midka eedeymaha culus xilligan uu ka jeedinayo Cali Jeyte oo ku aadan in laga gaabiyey dagaalkii argagixisada oo dowladdu ay u jeesatay dagaal kale oo siyaasadeed oo uu sheegay in madaxdii maamul goboleedyada xilligan lala gelayo. Dowladda Soomaaliya jawaabteeda ayaa ah midda ugu weyn ee shacabku ay sugayaan, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ay qabeen in madaxweynaha iyo xafiiska ugu sarreeya ee xukuumadda intuba ay ka jawaabaan dhacdadii ka dhacday Raaskambooni iyo jabkii gaaray ciidamada, iyada oo ciidan ku dhowaad gaaraya 1000 askari ay sheegeen falanqeeyaashaasi in ay ku jiraan gudaha Kenya oo xilligan halkaasi ay qaxooti ku yihiin, iyaga oo ku dhawaaqay in loo baahan yahay xukuumadda iyo madaxtooyaduba inay ka jawaabaan arrintaasi oo shacabka ay hor yimaadaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo xaalka Raaskambooni xiisadiisa ay taagneed, waxaa dhinacyadu isugu jawaabayeen hadallo kulkulul, iyadoo khudbadii ugu dambeysay ee uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qotantay Axmed Madoobe iyo sida Kismaayo uu ku jooga iyo dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay oo dowladda Soomaaliya uu sheegay in loo diiday xitaa in ciidamo ay geysa halkaasi. Sidoo kale waxaa dhanka xukuumadda hadda eedeyn culus jeediyey mar kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo eedeyntiisa ay ku jirtay in ay jiraan mas-uuliyiin ama siyaasiyiin la shaqeeya argagixisada Al-Shabaab iyo kuwo kale oo la shaqeeya dowlado shisheeye oo macluumaadka dalka iyo sidoo kale sirtii dalka banaanka geeya. Eedaasi waxay tahay mid kale oo culus oo loo jeedinayo dhanka Jubbaland hogaamiyaheeda, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u jeediyey eedeyn culus, isagoo sheegay in maalin aan deegaan laga xoreen intii Kismaayo uu joogay Axmed Madoobe argagixisada Al-Shabaab. Waana eedeyn kale oo culus oo dhanka Jubbaland kusii jeeda. Waxaase la sugo waa jawaabta dhankooda ka imaan doonta, iyada oo shacabka Soomaaliyeed dhankoodana ay sugayaan labada dhinac jawaabtay ka bixin doonaan dagaalkii ka dhacay Raaskambooni iyo waxa ay ka yeelayaan, walow Axmed Madoobe qoraal uu soo saaray arrintaasi uu uga hadlay dhankiisa.